Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid channelka. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Maanta intee loo socdaa? Indhihiinaad kusoo arki doontaa. Indhihiina macalin idin ah, cidna idinka warrami mayso. Fadlan indhaha nagu hay. Maanta waxaan ku wajahanay Bliss Resort Mombasa oo ku taala Nyali. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan idiin wadaa maanta waxaa idin weligii Allihii aydin hore u arag. Waxaan idin hayaa waa meel idin qurux badan. Waxaa idiin soo wadaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo idin xiise gelin doona. Maanta waxaan ku suganahay halka aan ku suganahay ayaa la iska rabaa maanta.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa way dhimaluun dhaxyaree dhalaal badneed, adnaa waan ku dhaafi karaay. Dhawaqaagi ma dhaawacaaye.
Maasha Allah, macaya wallah. Ujeedaa, waxaa arkaysaa marka qaarkood hotel ama dabaq ama mataqaanaayey mall intaasoo meherada ku wada yaalaan oo qof kastaaba goonidiisa u isticmaalayo. Soomaalina midda keliya atay haystaan hebel hebel bay meel kula fadhiisanayaan.
Noloshaydii admaan kugu dheeli karaa, tawaadiga qaade wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii noloshaydii admaan.
Saxaabay, maanta jawigan maxaa ku qiimeyn kartaan talo? Anigu waxaan ku qiimeeyaba wallaahi waan garan lahay, sababtoo ah meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Ya lagama sheekeyn karo meeshan. Waa meel aan buuq u baahnayn, qaylo u baahnayn, jawi degan weeyaan. Saxaabay, waxaan doonayaa inaad iga soo garbaxdaan. Waxaan doonayaa inaad asaagee iga horeysiisaan. Waxaan doonayaa asaagee halkay mareen inaad marsiisaan, insha Allah. Anna waxaan idin rajeynayaa inaan muuqaalo meelo qurux badan idin geeyo, indhihiina aad wax ku fiirsataan idinkoo gurigiina jooga. Anna inaad subscribe noo saartid, nagu dhiirigelisid. Ya tay waxaan waxba kuma soo koobi karaba, ammaantiina bartan kuma soo koobi karaba. Aad iyo aad ayaad qaali ugu tihiin. Haddana waxaan rajeynayaa inaan muuqaaladeena hore u galno. Wow, amazing! Meesha waxaa ka socda biyo dabaq dhan oo ma waxaad aragtay biyo ka soo dhex baxaan. Wallaahi weligay hore ma arkin. Waa meel qurux badan. Ya saxaabteeda, waxaan indhihiina idinka tusayaa meelo biyuhu ka daadanayaan, dadna biyo la'aan u dhimanayaanba. Ya waar gaala gaala gaal caadi maha wallaahi. Uma jeedin? Ay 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 ay, shanqadhoodaa dishayba. Waxaan soo xasuustaa markan yaraa guryaha jiingada lama arag. Roobka waxaan jeclaan jiray mar walba inuu roobdo, shanqadhiisaan ku seexan jiray. So amazing wallahi. Qurux keliya weeyaan wallahi. Decoration waa la nacay. Decoration waa la nacaan kun saaxib. Saa loo qurxista meesha fiiri. Caadi ma aha. Meeshan magaceeda waa kanan u malaynaya Namaskar. I don't know waxa ka wadaan han, laakiin wallaahi waa meel aad iyo aad u qurux badan. Qurux keliya, qurux keliya weeyaan. Biyahana aniga aan u bogayba saaxiibo, dabaqa ka soo dhex baxaya. Biyo dabaq ka soo baxaya weligaa ma arag. Kor bay ka socdaan, hoos bay ka socdaan.
Duxa iyo lafaha iyo dhiig.
Ka sheekeeya meeshan. Wax aan ku tilmaamaba ilaa hadda waan ka silahay saaxiib. Qof kastaba meeshiisa uu qurxistaa. Ya Soomaalina inay wax qurxisatay iska daayo.
Iyada waa baabiinaysa, afarta xabay taagataba iyada duminaysa. Asxaabteeda, warniyow, maanta inaad ila socotaan baa aad iyo aad u qurux badnaan lahayd runtii. Wallaahi waa meel aad iyo aad u qurux badan, maasha allaysan, ma fahantay? Waxaan ku qiyaasana garan maayo aniga. So wallaahi waa qurux keliya saa. Intan maxaa siinaya talo hotelkan? Maxaad ku qiimeyn lahayd 10 over 10? Ya wax alla yaalay waxaan ku qiyaaso garan maayo.
Soo dhuumo dheelme dhaxantaanigu imaa.
Waa wareey. Cajaa'ib sheekhoon baan maqli jiray, cajaa'ib sheekho. Ya dad baa meeshan maal gashaday, ma ujeedaa? You see? Oh. So amazing wallah. Halkaa kalena biyo kalaa ka socda. Dabaqan anu dabaqan da'ayaanu bixinaya, da'aya, sababtoo ah isaga dhanba biyaha ka socdaba. Meeshan waa muraayad, waa dhalaa u malaynayaa. You see? Dabaqan da'ayaa la dhahdaa waan malaynayaa, da'aya, sababtoo ah quruxdiisa iyo biyaha ka socda isma laha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa wax kale, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale. Meesha ka sheekeeya. Aniga waxaa iga gadanba decorationka meeshan. Oh. You see? Oh. Wallaahi billaahi caadi maha meeshan. Swimming poolkaasi waxa weeyaan 3 feet, 4 feet ilaa 5 feet weeyaan. Dad waaweyn iyo carruur bay meesha way geli karaan. Meeshan caadi maaha. Midda kale, meeshan sawiraanta laga dambeeyaa, sawiraantii maaragtay qarniyadii hore iyo dadkii hore iyo meesha xataa Masaai baan uga jeedaa ya.
Waan ku dhaafi karaaye.
Ka sheekee, waa qurux kaliya. Waxaa iga gadanba sida napkinka loo laalaabay, ma jeedaa? You see, napkinkan sida loo laabay, saaxiib, kharash baa ku baxay. Wallaahi billahi meesha saaxiib caadi maanayo yaa amaan dhex seexdaaba yaa. Dabaqan biyaan u nacayba anuu ya biyo socdo leh. Waa wada biyo. Dabaqa laguma dhex raadaya, waa oombo kuma qabanayaba dabaqan ya. Meel walba biyaha ka socda saaxib, aday kuu taalla. Asxaabtayda, wallaahi waqti dheer baan meesha nimid. Caadi maha meeshan, aad bay u qurux badan tahay.
Dharaar iyo habeen dhayahaa ku dhafraa soo dhuumo dheelme dhaxantaanigu
Banaankan asxaabta uga soo baxnay. Meesha maanta dad baa xaflado iyo wax ku dhiganaya, markaa qayladooda iyo buuqooda waan dhex joogi kara weyn, ma fahamtay? Midda kale, dadkan maaragtay gaalada, waxaan ku leeyahay music bay dhagada kaaga jarayaan. Aad bay music iyo waxaas aad uga dambeeyaan mogta, welibana siiba Kenya. Kenya bayaan dhihin, Afrikada, Afrikaanka oo dhanba. Marka wallahi meesha aad iyo aad bay u qurux badan tahay maanta.
Udhaqee dhuboy dareerkeede minaadintawan dhardhaar fuule oo dharkeela isaarine aleeg udhaqee dhuboy dareerkeede.